Waxaan maqlay injineero Chinese inay yimaadeen oo qolyihii dhisay ah. Waxaa kaleen maqlayaa injineero Soomaaliya inay yimaadeen. Fikirna qolana waxay tidhi tiyaatarkan waa in la dumiyaa, yacni ma leh, qolana waa in dayactir lagu sameeya. Waxaan leeyahay Abwaan Guure, waxaan leeyahay tiyaatarka haddii ay Chinese-ka yidhaahdeen waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa, waa in la dumiyaa oo dib loo dhisaa. Sababtuna waxa weeye kumaankun qof ayaa gelaysa, fadhiisanaysa. Yacni culayska tirada badan hadduuna kolkaa tiyaatarkii ahayn mid awoodu leh oo iska xijiya, dadkeenna ma laynayno. Waxaan qabaa intaa kolkaan idhaahdo oon kaga baxayaa, tiyaatarka waa la dhisayaa, waa wakaalad sharci bay ku dhisan tahay. Sharciga waxaa la yidhaahaa Golaha Murtida iyo Madadaalada, waa sharci. Sharcina kolkaa sharci baa beddela, ee si sahlan uun erey un laguma beddeli karo. Waxaan qabaa magacaasi ilaa inta aynu sharci ka samaynayno ee aynu beddelayno waa magac jira oo sharci ku taagan weeye. Waxaa weeye sharci baa lagu beddelaa.